Waa xogaha khadka akheera naga yara baxay, maaragtay, khadkaa naga yara baxay. Mar kale ila wadaag hadduu Ilaahay yidhaahdo. Macnaha cilladdan waan ogaan doonaa waxay tahay. Nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Waxa weeye waa wax iska dhaca weeyaan markaa lagu soo noqdo. Marka Soomaalida, shacabka deegaanka haddaan nahay, waxaan u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee sida maaragtay walaalnimada noo soo taageeray. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Saan carabaabay, Galmudug, Puntland, Jubbaland, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho iyo dhulkaa iyo meel kastoo Soomaali joogto. Waxaad ogaataan Soomaalidan jeclaa inaan maaragtay fursad hadda u helo oon arrin yar gaarsiiyo. Waxa weeye, Soomaaliyay, annagu haddaan Soomaalida deegaanka nahay, waxa weeye difaaciina safka hore ayaan ku jirnaa. Cadowgani hadduu annagana soo maro, idinka idiin daahi maayo, idinka maaragtay idiin daahi maayo. Waayo haddee waxa weeye kuwii deriska la ahaa ee yaqaanay, maaha inaan ka xoog badannahay ama ka xeelad badannahay, hase yeeshee kuwii boqolaal sano yaqaanay ee deriska la ahaa markay soo mareen, idinku waxa weeye dhul baad leedihiin ay nimankani doonayaan. Dhulka ay doonayaan waxa weeyaan dekadihiinay rabaan. Daahir Cali Soban maanta aad ugu mahad celinaya isagana oo maaragtay aad uga hadlay. War arrintu, niman yow, Jigjiga ma aha. Waxaa la tallaabada koowaad waxay tahay nimankan Oromada qurunka ay doonayaan inay marka koowaad shidaalka naga qaadaan, meesha degaan. Ma maqasheen kii xumaaye Maxamed Jawaar oo la yidhi, anu ma arag, macnaha wax verification ma samayn, laakiin la yidhi, wuxuu yidhi meesha shidaalkan tegi. Kaas hadduu shidaal taga haddee waad garanaysaan shaqadiis, shaqa in laga qabto waa idiin sheegi maayo taas, laakiin u malayn maayaba iska daa halkaas xataa Baabuli inuu dhaafiyo. Waa iska dhaan dabangaaley, xaq buu leeyahay inuu iska hadlo. Markaas tallaabada koowaad waxa weeyaan nimankan Oromadu istuseen, waxay arkeen Soomaali oo maaragtay dayacan, Soomaali oo bahdilan, Soomaali oo waxay arkeen xaaladoodu xun tahay. Marka waxay is yidhaahdeen macnaha maaragtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iska bilaqaysta, iska dhaca. Waxaad moodaa hadda macnaha blueprint inay soo degsadeen, road map inay soo degsadeen, khad bay soo jeexdeen. Waxay yidhahdeen marka koowaad aynu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhulkan shidaal kala qabsanno ee deegaanka ama Ogaadeenaya qof usuu yaqaano. Kadibna markaan qabsanno oon saas samayno, Soomaalida aynu sii kala googoyno, hal maamul aynu la heshiino, nin macnaha bidaarle aynu meelaha ka keensanno, aynu kaa u dhiibanno, kadibna dekedda aynu share ka gadanno. Anigu waxaan ka soo horjeedaaba inay Soomaalidu nimankan Oromada ayaa biyo share ka gataan dekedahooda. Ganacsi lama diidin, laakiin adeerow, hantidaada iyo hashaada iyo geelaaga iyo hantidaada iyo xoolahaaga rag kale ha kula midoobin, ha kula midoobin. Macnaha waxa weeye hana la qaybsan. Macnaha of course waxa weeye maalgelin way ku samayn karaan, maalgelin way ku samayn karaan, way macnaha maal gashan karaan. Hase yeeshee ha yeelina inay nimankaas soo degaan. Nimankaasi waxay yihiin waa idin tuseen, wax naflana ma aha, wax nololla nooma hayaan, akhyaaray. Marka waxa weeye ha layska fogeeyo. Marka anaa kusoo noqonaya fariintii Soomaalida, waxaan leeyahay Soomaaliyey, difaaciina safka koowaad baan yaan ku jirnaa, na taageera. Kana taageerin waxa weeye hadday dadkaas ay nimankaas na soo maraan, na soo mari maayaane, meydka naga unbay soo mariyey, annagoo nool na soo kormari maayaane. Haddii kuwa loo socda waa idinka. Ee waxa weeye ogaada oo maaragtay waxa weeye saddexdii dibi, ee maaragtay dibigii caddaa, dibigii dhiinka ama guduudka ahaa iyo dibigii madoobe ayaana noqonin. Nimankan adeer ha lala dagaalamo, ha lala dagaalamo, dagaal ha lala galo, maaragtay aanu dagaal la qaadno. Hadduu Ilaah idiin rooyahay aanu iska celina. Haddii la iska celiya nimankan waa la iska celiyaa. Oromo tamar ma lahan, wax tamar daran weeye. Waa in la iska celiyaa loo baahan yahay oo maaragtay dagaal lala galo. Haddee kaalaya, kaalaya, hadduu Ilahay yidhaahdo, waxa weeye aanu iska celinno. Soo maaragtay soo codsada, akhyaarta rabta inay soo gasho, soo codsada fadlan. Soo codsada. Amran Jaamaca, soo codsa mar kale, farta soo taag hadduu Ilahay yidhaahdo. Markaas waxa weeye Soomaaliya macnaha saa ogaada. Waxaan kaloon leeyahay macnaha Soomaalida kale ee maaragtay deegaanka ka soo jeeda ee weli aan maaragtay xaqiiqsan cadownimada nimankan Oromada iyo waxay naga damacsan yihiin. Ilaahay dee arrintiinu waxay taagan tahay Ilaahay han soo hadeeyo, waayo hanuunka Ilahay baa iskale. Wax kasta Nebigaa sal Alla alay slam adeerkiisa uu jeclaa buu ayuu macnaha hadeen waayey. Marka Ilaahay han soo hadeeyo niman yahow.
Waxaadna ogaataan afartan bidaartali iyagii baa maanta dhuumasho ku jira, iyagii baa orordaya, iyagii baa maaragtay meelahaas socda. Waxaan rabaa inaan soo qabto Xamdi Xaashi hadday kuu suura gasho. Khiyaaray, dalkiina hala daafacdo, adeero, daafacdo waddankiina ilaashada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalle.
Maasha Allah, waan kitaab baan soo qaadanaya.
Haa, codkaa kor u qaad, walaalle. Seed u aragtaa isdifaacay shacabkeenu iska difaaceen cadowgana soo weeraray?
Wallaahi maasha Allah, waxaan u arkaa guul iyo gobonnimo noo soo hoyatay. Waxaan u arkaa annagoo dhan baa maaragtay yaa weerar ah oo meel kasta weerar ka ah. Waanu ku raacsannahay. Guul iyo gobonnimaan leeyahay shacabkayga, Liyu Booliska, xukuumaddeenna oo dhan ba sidaad isaga celiseen eed isaga daafacdeen. Guul iyo gobonnimaan leenahay, guul iyo gobonnimo. Waanad ku mahadsantihiin, kuna sii wada. Oromadan ha u joojinina.
Waad mahadsanta, walaal. Seed kale macnaha maxaad ku waabin lahayd maaragtay dadka qurba joogta ee dibadaha jooga inay maaragtay, seed jeclaan lahayd inay isku abaabulaan oo isku habeeyaan oo ay dowladdoodii iyo madaxdoodii iyo waddankooda u taageeraan?
Waxaan kula talin lahaa inay mudaharaad ugu weyn sameeyaan, inay ka hadlaan xuquuqdooda iyo waddankooda ay xaqa u leeyihiin ee lagu soo duulay ee laga soo gabanin ee maaragtay sida indhaha maaragtay aanan looga xidhanaynin ay ugu soo maaragtay ugu soo weerartameen, in adduun weynuhu uu ka hadlo oo adduun weynaha xuquuqdayada uu ka hadlo, sidana loo soo weeraray, sida madaxdayada loo soo weeraray, sida waddankayaga loo soo weeraray, sida gaaskayaga loogu socdo, sida waddankayaga loogu socdo. Waa inay adduun weynuhu ay ka hadlaan oo laga hadlo shantan tuug ee iyada iimaan kala ee waddankayaga Oromada usoo horseeday ee maaragtay ay rabta inay waddanka ka iibsadaan Oromo oo guri ay ugaga iibsadaan, in laga hadlo, magacyadooda la qoro, loo sheego FBI-da, FBI-da investigation ku samayso.
In la iska qabto wey, waa shufto wey, waa sax.
Haa, saasaan rabnaa. Marka insha Allahu anagu hiil iyo hooba wa diyaar baanu la nahay. Dadka yaga inay Oroma laysa anagu diyaar uma nihin, laakiin way soo badheedhay oo way laynaysaa. Cadowga ha iska celiyaan. Oromo waa cadow. Haddayna cadow ahayn, maxay waddanka yaga ugu soo ordayaan oy dadka yaga u laynayaan?
Sax weeye, waa cadow, waa iska caddahay wixii maaragtay haddee dhibaatadaa ku taageeray cadownimada Soomaaliyeed qofkii maanta ku taageerana waxa weeye waxaana waa taariikh. Hadduu Ilaah ku roonyahay isagay dhibi doontaa, maaragtay isagana ka daba imaan doontaa. Waxaa loo baahan yahay maaragtay saad sheegtay nimankaasi waxa weeye dhiig bay gacmaha kula jiraan. Shacabka magaalada Jigjiga lagu dilay sababteeda iyagaa leh. Waxaan rajeynaynaa maaragtay ciddii ku shaqa lihiin in nimanka iyada laga qabto, waa dembiilayaal weeyaan. Waad mahadsantahay walaal Xamdi, khayrkaaga.
Adaa mudan walaal. Saasaan leeyahay, lagu sii wado garabka halaysado. Soomaali waxaan ahaynoo na deeqdaa ma jirto. Soomaali meel kasta ha ka kacdo. Oromo waxay u socotaa waa dhulkeenna, waa khayraadkeenna, waa dadkeenna, waa madaxdeenna. Annaga Oromo Oromay noo tahay, annaguna Soomaali Soomaali baanu nahay. Soomaalidu waa inay kacdo meel kastoy joogto, waa inay ka hadasho. BBC du waa inay ka hadasho, waa inay qolada xuquuq insaanku ay ka hadlaan, waa inay maaragtay United Nationku ka hadlaan. United Nationku waxay noo daawanayaan ma garanayo, ilaa ka awow ka awow saa unbay waddanka u daawanayaan, way nagu fiirsanayaan. United Nationku ha hadlaan, ummadayada cod dheer iyo cod gaabanba ha bixiyaan, ha ka hadlaan BBC yaasha, ha ka hadlaan meel walba oo waddankeena loogaga hadli karo genocide-ka haysta.
Maya, bas weeye. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo dadkaas waxa weeye waa inaanu iska qabanaan u baahannahay. Waad mahadsantahay walaale. Waxaan rajeynaya inaan dad kale soo qabto. Farta soo taaga, qof kale diyaar ahow. Marka arrintaa kale waxa weeye arrin farxad la weeye akhyaaray maaragtay. Waxa weeye nimankan Oromadu waxay iska arkeen maaragtay Soomaali maaragtay waxa weeye isbahdishay, Soomaali isjebisay, iyadii waxyaale isku keentay, dhibaato isku keentay. Maaragtay waxaasay iska arkeen. Hase yeeshee haddee waxa weeye shacabkeennu kuwaa noqon maayaan. Nimankanna waa naqaanaa, nimankanna waxa weeye waa nimana naqaano weeye cadownimadooda macnaha ee maaragtay nimanaan naqaano weeye. Markaas hadduu Ilaahay yidhaahdo innagu waynu iska qabanaynaa. Waxaan rajeynaynaa maaragtay inay hadduu Ilaahay ku Soomaalida kale macnaha arrintaa ku daydaan.
Khayr baan, waa arrin fiican wey, wax lagu farxo wey. Amran, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiyow, meel mugdiyaan ku jiraay, iga raalli noqo.
Waa caadi, Dhibaato ma lahane, dhibaato ma lahane, fariintaada muhiim Seed Amran u aragtaa arrintan iyadaa, maaragtay, inay shacabka deegaanku iska daafacaan, macnaha iyagoo isku duubano, shacab iyo ciidan iyo cid kasta le, cadowgana Oromada ay kusoo duulay?
Marka
Seed u aragtaa macnaha daafaca iska daafaceen?
Arrintan runtii cadowga Oromada ee nagu soo duulay, annagu Oromo waxay naga taqaana ma leh, namana taqaano, aqoonna noomaysa lahayn. Afartan nin ee Ilaahay nacay ee saddex halka nala joogto iyo kan lugta la ee from Norway ah ee Cabdirashiid Cali Shucaac la dhaho, intaasaa hogaaminaya Oromada.
Haye, balukaadi waxaan arki jiray dhalinyarada deegaanku markay sawir ka sawiraan isagoo luqa locole, macnaha waa iska amar Ilaahay, kuma diganayne, laakiin anu maan ogeynba runtii. Haye.
Hal taayir buu leeyahay, taayirkiisa hadduu ilaashanna Etoobiyuu ku waayi doonaa runtii.
Haye, sax, waan garanay, waan rajeynaynaa, waan rajeynaynaa.
Mar haa, marka waxa weeye saddexda halkan joogtana runtii dad badan baan hadda ka wada hadlaynay. Maraykan waad la socotaa arrinkeeda siduu u gelgelanayo, dadka dila iyo shuftada oo dhan in la iska ilaalinayo.
Aad iyo aad.
Run ahaantii xasuuq badan bay hadda Etoobiya ka geeyeen raggani.
Aad iyo aad.
Waa hadda FBI under investigation bay ku jiraan.
Waan rajeynaynaa, waayo xasuuq bay geystaa hadda, waaba iska caddahay dad bay, sax.
Waxa weeyaan qabowga ay ku jiraan Qabowga ay ku jiraan iyo noloshooda iyo raaxadooda iyo caruurtooda hadday korsan waayaan, walle iyo bille iyo tolle inayna Soomaali oo dhan, dad dhan oo degan aanan loo halaajinayn. Annagaa u maqan dadkeenna, annagaa halkan u joogna. Say Etoobiya u rogeen baan ballan waxaan uga qaadnay inaan America aanu mataqaanaa uga rogno. Oo waxa ay maanta dadka xasuuqa ee ciyaal iyo hooyo iyo ku yaroo college dhigto kurka maanta laga goynaya ay ku sameeyeen, de waa ragga la raadinayo raggane.
Sababta iyagaa leh.
FBI du FBI du iyo ICE-ku Sababta ay ku dhinteen waa dadka la raadinayo.
Sababta iyagaa leh macnaha sababta dadkaa ku dhintay sax.
Maxaa magacyo loo bixinayaa oo mataqaan loo leeyahay alhebel, alhebel, alhebel?
Waan gartay.
Ya rag dulmidiid la baxay ayaa meesha jooga oo dadkii dulminaya oo dadkii dhameeyey oo baabi'iyey. Mataqaana, I don't think so inay maanta ay ka badbaadayaan waxa ay sameeyeen. They did a lot of bad stuff, waana wax ka dambeeya. Way travel galeeyeen, waa la wada arkaa travelkooda, meelahay u socdaan, waxay samaynayaan, Facebookyadooda, live-afka ay ku jiraan, dadka ay hogaaminayaan. Nin Jawaahir la dhaho oo killer ahaa inay hogaaminayaan, ay maanta ay intaas oo qof dhimashadu more than thousands people, human being oo innocent ah ay marayso of them. Dadku way arkayaan.
Waan gartay.
Every problem qof baa ka dambeeya.
Marka Macnaha qurba jooga
Maanta Al-Shabaab markay caruurta dilayso, ay kill garaynayso, ay mataqaanaa attack samaynayso, dad baa fund garaynaya oo fundraise ku bixinaya.
Waana la ogyahay, waana la ogyahay meesha lacagta ka timaado.
Raggani waa raggii fundraise-ka bixinayay. Lacagtana waxay ka timaadaa kan Jigjiga le, mataqaanaa, Jigjiga Mall leh.
Waan gartay. Khadar Jibra, Khadar Jibra iskale.
Odaygan kale min xalaal kale. Ha, it doesn't matter. America speed ticket haddaad ku socoto, dee booliisku ku qaban, ticket buu ku siin, waa sharci. Ninkii sharciga ka baxsan waa la xiri. Haddii nin walaalkooda la xiray ama nin walaalkooda uu sharciga ka gudbay oo la xiray, ma aha inay qoomiyad dhan ay u rogaan oo mataqaanaa terrorista noqdaan. Sheekadoodu waa terrorista hadda waxa ay ku jiraan.
Maya, shaki kuma jiro inay maaragtay sharci jebin ku jiraanoo waxa weeye incitement waxa la ama ay maaragtay dad intay cadho geliyaan, kiciyeen, maaragtay meesha violence ka noqday.
Marka
Waana iska caddaa hadda macnaha inay doonayaan inay dowladda deegaanka macnaha violence overthrown waxa la dhaho ama ay xoog ku ridaan. Taasina sharciga Maraykanka ka horjeedaa in dowladaha dunyada ka mid oo shacabkeedu doortay aad macnaha xoog iyo violence iyo rabshad iyo dagaal iyo qas isku damacdo inaad ku rido, dembiga ka horjeedaa.
Waa run.
Marka maxaad u malaynaysaa marnay inay ugu wacan tahay nimankani?
Waa run. How many times how many times this year ay travel sameeyeen, Cabdiyow?
Maxay rabaan baad leedahay?
How many times ay this year travel sameeyeen? Waxaasoo dhan way xisaabsan tahay.
Ciiddaa ka fara badan.
How many times ay travel sameeyeen this year to United States, to Ethiopia, to Europe, to here? Ma garatay? Ummaddii ka fadhiisan laada.
Waan gartay.
Waa waxa weeyaan waa terrorist attack weeye sheekadoodu, waana wax looga dambaynayo waxa ay maanta sameeyeen. Ninka Jigjiga xukuma ee madaxweynaha ka ah, iyagoo ma taalo. They are American citizen, they should obey the law in United States. Markay qaadanayaan citizenka waxaa la yidhi Waxaa la yidhi give up to other loyalty to countries baa la yidhi. Inay loyaltyga countryyada kalaan ay give up gareeyaan weeyaan.
Ay ka baxaan.
Ay ka baxaan ya obey the law in United States. Meesha aad ku nooshahay inaad lawgeeda obey garayso weeye.
Sharcigeeda qaadatidood macnaha u
Naad mataqaanaa sharcigeeda qaadato ma aha inaad sharcigii citizenka ahaa aad terrorist attack aad ku samayso. Raggani ma aragtaa sheekadooda FBI?
Waxa weeye horta waxa weeye macnaha
Mana daynayna waxa ay ku jiraan.
dowlad Deegaanku macnaha dacwo way ka dowlad deegaanku dacwo waa ay ka keeni karaan nimankan inay macnaha waxa weeye ay violence meesha ka wadaan oo dadka kicinayaan. Iyagaa la doonayaa inay first initiative ugu horreeya ka yimaado. Iyagaa la rabaa inay dacwo ka soo gudbiyaan nimankan inay qaswadayaal yihiin, nimankan inay maaragtay yihiin dad maaragtay waddanka nabadda ka qaadaya, xasiloonida ka qaadaya.
Waa run.
Marka dacwada koowaad waxaa loo baahan yahay inay maaragtay dowlad deegaanku soo qoraan. Booliiska caadiga ah magaalada Jigjiga waa inay dacwadda soo qoraan, safaaradda keenaan. Annana halkan macnaha as a witness yaana markhaati furanaa inay nimankani doonayaan inay maaragtay ka qayb qaataan xasuuqa dadkaas oo maaragtay dadka ay maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay dhibaato ku hayaan dadka deegaanka. Waxaa la doonayaa ee qurba joogta ee kasoo jeeda, xaq baad u leedahay dadkaaga inaad maaragtay ka hadasho. Horta taa ogaada, macnaha saan innagaba uga hadallo, qof kasta uu ka hadli karaa.
Waa run.
Hase yeeshee iyaga dhibkoodu waxa weeye dowladdii bay doonayaan inay inqilaabaan oo macnaha ay overthrow ku sameeyaan oo ay shacabkii baabi'iyaan oo maaragtay meesha qas iyo violence ay ku ridaan. Taasina waxa weeye saad sheegtay, dhaartoodii oathka ay u qaateen Maraykanka markay baasaboorka qaadanayeen sharciyan waa ka horjeedaa macnaha.
Way sameeyeenba.
Hadday ay urur mucaarada oon waxba hubaysnayn oo caadiya oo maaragtay haddii dimuqraadiyadda xora ay taageeri lahayn oo aysan violence iyo waxba taageeri lahayn, taas dhibaato ma lahan. Laakiin hadda waxaad arkaysaa macnaha iyagoo macnaha madaxdii oo daldaleen soo sawiraya, iyagoo waxyaala samaynaya, dhibaatooyin wada.
Waa run.
Marka anigu waxaan leeyahay, gaar ahaan digniin baan rabaa inaan siiyo ciyaalka Qabri Bayaxa weli aan sharciga qaadanow. Adeer, waxaad yeeshaan afartan bidaartale iyo kan cagta xumiya idin galaafan, war darihiina ka raacsada, darihiina ka raacda. Haddaad doonaysaan inaad waddankiina wax u qabataan, dee waddankiina dhista. Meeshii laga shaqaysanaya Ilaahay ku keenay. Xamaalo waxaad yeeshaa waddankaaga dhiso. Mustaqbalkaaga macnaha wax dhibaato u keenaya isku keeni. Arrimahan aad ku jirtaanna waxaan leeyahay faraha kala baxa.
Waa saa. Mideeda kale, xitaa maanta American citizenkii hadday wax sameeyaan waxyaalahan oo kale, Donald Trump sharciguu kala noqonaya.
Hadday macnaha hadday violence waxa la yidhaahdo macnaha ama maaragtay rabshad iyo qas iyo dil iyo ka qayb qaataan, dee waa qof macnaha waxa weeye waa dad dembiilayaala, dembiile weeye, waa dad dembiilayaala weeye.
Dal dhan.
Dembiilena waxa weeye Minneapolisna business kuma yeelan karaan iyagoo dembiilayaal waddankanaga ka halkan shaqaa laga qaban.
No. Waa run. Dal dhan, dal dhan, dal dhan baa saddexda nin annaga nala joogta u rogmanaya hadda ee bidaarta leh. The three bald hair guys.
Waan gartay.
The entire whole country baa mataqaanaa u rogmanaya.
Haye, balaay ama bidaar la'aataa la yidhi ama lug la'aatay, labada maamaba hadda ayaa internetka haysta. Balaay ama bidaar ama bidaar lahaatay ama lug la'aatay, waa cajaa'ib.
Shalay wuxuu yidhi Shalay wuxuu yidhi kii gaabnaaye buurnaaye sii socday uglyga ahaa, wuxuu yidhi, I don't want to say his name, he's so ugly for real, wuxuu yidhi, "I'm going back to defense my people."
Waan gartay.
What kind of defense you are? You are American citizen. The officially terrorist u noqo, but stop you mataqaanaa flying back and forth, back and forth. Caddayso I'm terrorist dhe. Maxaa defense garaynaysaa?
Macnaha maxaad u malaynaysaa?
Waddan nabadaa joogtaa.
Maxaad amrin u malaynaysaa? Nimankan maxay rabaan macnaha? Ma macadow laynagu soo tuuraa? Ma dad daba dhilif oo saas aha? Ma dad dangaara wataa? Dadkan maxay yihiin? Waan ognahay, waan sii ognahay, macnaha waan isfahansannahay. Qaarkood cuqdad qabiil baa iskaga jirta oo maaragtay waxa weye Cabdi Maxamed Cumar bay nabcaansho iskaga qabaan. Waan la socdaa waxaas oo dhan. Nimankan maxaad u malaynaysaa adoo soo koobaya ujeedadooda?
Hadda Hadda Cabdi Maxamuud Cumar sheekadu ma taagna. Hadda sheekadu isagu ma taagna.
Waan gartay.
Waxay taagan tahay Soomaaliya Oromo.
Waan gartay.
Oromay la soo safteen Cabdirashiid Cali Shucaaca hooyadii waa Oromo.
Cadowgeeni bay la Haye.
Hooyadii waa Oromo.
Cajaayib. Haye, arrintaas ma la hubaa?
Ree abtigii buu u dagaalamayaa.
Arrintaas ma la hubaa? Waa mucjise.
Ree abtigii buu u dagaalamayaa ninka lugtala.
Haye.
Isagu laftirkiisu dhalad.
Meeshaas waa wax weyne, waxbaa weyn baa ku jira meeshaas.
Isaga laftirkiisu odayga xun ee aabihiisa waad aragtay, Oromada u eg in Soomaaligaba u ekeen, sa u yuuban eedmoodi inuu irbadaysan yahay markuu socdo. Isaga laftirkiisu, iyagu laftirkoodu Soomaali ma ah.
Way ku soo dhex kareen dadka reer Cabdullah, dad badan baa kusoo dhex koray oon la garanaynin.
Cajaayib. Waa dad kale nagu soo dhex tuuray ka mid yihiin.
Na lagu soo dhex tuuray. Waa kii uu sheegay, uu yidhi waan aftirsadaye, intaasoo awow baan gaarsiiye dhoombe car maanta gaarsii buu yidhi afar iyo shan awow. Ma garatay? Marka waxa weeye dad Oromo dhiigoodu ku jiro ayaa ku qasaya oo Soomaali isaga kaa dhigaya. Waa sidii kuwii afka duubnaa ee shaydaamada ahaa ee cid walba isugu jira ee la kala garanayna ee Soomaalida aye.
ee Soomaali
Marka Allahu akbar un intay maqleen ay meel walba ka qarxinaya, waa wixii oo kale un oo nooc kale ah.
Aad iyo aad. Sax, waa iska mooryaantii bay ahaayeen, waa kuwaasi, sax.
Waa magacyadii baa batay hadda, mataqaanaa genocide-ka dadka samaynaya magacyadoodii baa batay. So they are one of the named ayay ku jiraan, iyagaana baxsaday magacaas Dulmidiid, ma garatay? Maantana adduunyadii bay gubeen, Etoobiya oo dhan.
Waa gartay.
Maanta Soomaali meeshay taagneed kurkaa laga jaray, waana la hayaa waxaasoo fiidyaa. Who's behind? Waa nimankana ka dambeeya kaa lugtala ee from Norway. Norwayna Soomaalida waxay ku haysa waad ogtahay. Qofkii saa u dhaqaaqa ama wuxuu sameey, sharciga way kala wareegan, wayna xirayaan. Kaana waa lagu guda jiraa sheekadiisa. Saddexna halkan ay nala joogaan, bidaar waaweyn. Marka anigu waxaan dhihi lahaa
Yeelaynaa marka seed macnaha maxaad ugu baaqi lahayd shacabka gudaha iyo maaragtay qurba joogta kale iyo
Horta waxaan u baaqi lahaa Horta Cabdi geesinimo aad iyo aad u weyn buu muujiyey.
maxaad ugu baaqi lahayd?
Nin xun hadduu yahay ama nin dad cuna hadduu yahay, intuu waddanka dhaco uu wax sameeyuu ka dhex bixi lahaa, uu ka carari lahaa waddanka.
Danaysta hadduu yahay, dan gaara wataa.
Ama baroonadii uu isku dhigay shalay toole iyo kaarayaashay la soo galeen uu isku dhigay. Shacabkiisibuu horbooday. Ninka geesiga ahna waa ninka shacabkiisa horbooda.
Waa sax.
Geesi geesi dhalay weeye, ma garatay?
Gartay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta hadduu halkaa ku dhintana shacabkiisa ayuu ninkaasi u dhintay. Ninka tuuggaa waa la yaqaanaa, waa sida iyagoo kale boorsooyin waaweyn oo lacag ay sii jiideen eerboodada ka dhoofayaan. Ay dadka fangaraynayaan.
Waagoon baryin.
Waagoon baryin ayaa mataqaanaa dadweynihii dadkii oo hurda la yiri waryaadaheen Liyu Booliiska hadday soo jeedaan ma geli kartaan, sirta waddanka oo dhan bay siiyeen. Dadka ha la miro. Waa waxyaalaha maaragtay shuftooyinka ay sameeyaan iyo dadka dhaca iyo terroristayaashu.
Isagiina diidi oo macnaha dee waxa weeye aroor hore muusan cararinay, dadkiisiibu wax la qabay, wuuna ka dagaalamay, wuuna tusay soomaalinimadiisa iyo maaragtay wadaninimadiisa.
Wuu ka dagaalamay.
Waa Cabdi Maxamed Cumar macnaha.
Wuu isku dhigay weliba, wallaahi wuu isku dhigay oo xabadii iyo rasaastii iyo baroonadii iyo kaarahay wateen buu isku dhigay. Guul buuna mataqaanaa u soo hooyey waddankiisa. Waxa weeye Soomaali jaga hadday iska qaadi iyo jaga hadday isi saari, waa dad walaala, iyagay ka dhaxaysaa. Laakiin ma aha in ay saddexda nini ay cadow u keenaan. Day America sharci baa ka jira.
Kuwan taariikhda iska Nacam.
Madaxweyne markuu ka degayo Campaign baa jira. Madaxweyne markuu ka degayo shacabkaa campaign gareeya.
Aad iyo aad.
Sharci bay leeyihin halkan 8 sano, 8 sano ka badan ma saarnaan karaa. Okay, laakiin in Africa many years waad saarnaan kartaa hadday shacabkaagu elect ay kugu sameeyaan mar walbaba.
Madaxweynaha Uganda ba ka mid ah oo baarlamaanka waddankaasi iyo shacabkaasi ay u doorteen inuu lifetime president noqdo ama cimrigii intuu jiro macnaha inuu madaxweyne noqdo.
Waka.
Hadday shacabka rabaan maxaa ku sugan haddee maxaa dhiba? China naftigeeda adaa ku wata waxa weeye madaxweynahooda waxaa la yidhi lifetime buu noqonaya intuu nool yahay isagaa waddankaa ka ah. Marka ninka horumar iyo daacada ee waddanka dhisaya maxaan ku diidnaa inuu maaragtay ina dhiso oo waddanka sii hayo? Wax dhibaataa kuma sugna arrintaa, sax.
Wax dhibaataa kuma sugna. Waddanka runtii Cabdi wuu dhisay, aad buu u dhisay, aad iyo aad buu u dhisay, ma garatay? Maantana wax kale uma ordayaan, waxay doonayaanuun oo shiidaalkaa la furay inay dhahaan annagaa madax ka noqonayna oo istaagayna meesha, iyagoo shuftay ah oo boorsooyinkay buuxsadaan, lacagta intii ka baxda unbay rabaan inay soo ceshtaan. Wax kale ma doonayaan raggani.
Maya, waan ku faraxsannahay inay maaragtay qurba joog iyo Maaragtay.
Ma garatay? Shiidaalkaasna saad ula socoto, 35 awow oo awowyadeen ka mid tahay oo awowyadaa ka mid tahay Cabdi ayaa ku dhintay meeshaasi. Ma garatay? Oo ONLF iyo Soomaali Galbeed iyo cid walba isugu jirto.
ONLF ugu dambaysa hadda, waan gartay.
Oo ONLF hadda ugu dambaysa ayaa ku dhintay shiidaalkaasi.
Sax sax.
Marka ragga duurka intaa ku jiray ee ku raamaystay ee maanta shiidaalkoodii saa u hor fadhiyey inuu intuu soo istaago uu yidhaa five percent baad ku leedihiin.
Xaq bay nagu Xaq bay nagu leeyihiin. Waa sax. Xaq iyo xusid bay nagu leeyihiin. Nacam, sax.
Okay, wuxuu yidhi ninka Ethiopia prime ministerka ka ah, wuxuu yidhi annagu bun baanu falanaa buu yidhi, bun baan haysanaa buu yidhi.
How he think bunkiisa haddii lagu yidhaahdo uu 100%-iga fashay, uu dalkiisa ka soo saartay, half percent, 1% baad ku leedahay, 1%, how he feel?
95 Soomaali annagaa leh. Ha, bal ka war, haye.
Oilkan dhul Soomaaliya weeye. Soomaaliya ayaana iska leh. Rag baana maanta dhiigoodii u cabay oo awow ku dhintay meesha. Raggii unbaa maantana 100% iskale ilaashanaya. Haddaad kula heshiin ood habbi kula noqonna, aday u taal, isagay u taallaa. Haddii kalena hadda maanta nin walba wuu goostay waddankiisa, annagana goosashaan ka xignaa.
Mayane, wax laysku raaco wataa iyada. Haddii waxa weeye gunnimo ka weyn adduunka maba jirtaba, dad nool oo maaragtay hantidoodii maalkoodii maaragtay loo soo shaqo tago oo loo soo shir tago oo la yidhaahdo 5% aad ku leedahay, maxay tahay waxaas? Innaguba canjeeradooda qurunkaa kuma haysanee. Amran, waad mahadsan tahay. Halkaa ka wada halganka, ha layska celiyo waxaa nagu soo duulay. Khayr baan ku rajeeyey.
Ha la iska celiyo. Waxaan dhihi lahaa ha la kaco, qurba joogtu meel walba ay joogto ha kacdo.
Waa sax, maalin wanaagsan.
Ha kacdo. Dadkanu live TV bay ku dagaalamayaan. Ha kacaan, ha dagaalamaan. Waddankii bay galeen oy dhaheen internetyada ka gooya, korontada ha laga jaro, biyaha laga jaro. The entire country bay rabaan inay dilaan dadka ku nool.
Aad iyo aad.
Marka raggan ma aragtaa?
Kama yeelayno.
Ma jirta, ma jirta, ma jirta, ma jirta. Raggan wax laga yeelaya male. Soomaali maanta waa mid, meel walba ay joogaanna. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida intay kacaan ha isku tiirsanaadaan. Maanta waa dhammaatay Soomaali meel walba ay joogto. Etoobiya ninkii maanta joogay iyo adduunyada meel walba ay ka joogtay waa dhammaadeen. Maanta Soomaalidu ha iskaashadaan, ha kacaan. Maanta tan ha laga dhiidhiyo, ha laga dhiidhiyo. 500 oo qof bay maraysaa Dirdhaba hadda maanta xasuuqa ka taagan. Soomaalida businessyadooda dhan baa la dhacay, ma garatay? Cabdirashiid Cali Shaaca muxuu yidhi? War bililiqada ha la joojiyo Oramada lagu haya buu yidhi. Laakiin maalintii Soomaalida la gowracayay muus dhihin Oromoy joojiya Soomaalida gowracaad ku haysaan.
Weligood kamay hadal.
Halkaa maxaa kaaga cad? Soomaalidu hooyadii unbay og tahay inay mataqaanaa Oroma tahay, isaga laftirkiisa Oromaa dadkoodu ka damqanaya.
Cajaayib, cajaayib.
Soo ha la kaco.
Kala bax baa yimid wallahi. Kala bax baa yimid, waa arrin mucjisaa weeye, waa arrin
Ha laga dhiidhiyo, ha laga meel walba oo joogtaan ha laga dhiidhiyaan dhihi lahaa Soomaaliya. Waxba liveka intaad soo gashaan ha daawanina, codkiina dhiibta meel walba oo joogtaan.
Fariid.
Cod.
Maya, waa saasaan u baahannahay. Maaragtay dowladda dibad baan isku xirno, waddanka innagaas kale haddaan u dagaalanno, waxa weeye maaragtay oo dadkeena iyo hantideena ilaalino.
Dalkeena iyo hantideenna ha la ilaaliyo oo ha la kaco, ha la kaco, ha la midoobo. Ilaahay barwaaquu idin siiyey, Sacuudigaad ka taajirsanaanaysaan maanta. Laakiin haddii maanta taa gacantan iliga dhigo, way idin dhamaatay dee. Ood qabiil qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel aad u reer hebel waan ku dhammaanay.
Shaqaalay shacabka deegaanku shaqaalay ka noqonayaan, taasina wax suuragala maaha. Shaqaale xataa noqon maayaan, waayo Oromada 40 milyana joogta. Marka waa in shacabka la xasuuqo un, macnaha waxa keliya ee imaan kara hadday nimankan cadowga dhulkaa qabsadaan. Amran, waa mahadsantahay, khayr baan ku rajeeyey.
Adaa mudan, Cabdiyo, haye, salaam.
Akhyaaray, weli waan wadaynaa, waxaan isku daynaa inaan maaragtay soo qabto wixii suuragal aan rajeynayaa. Waxaan rabaa Maxamuud Cabdi Cabdul baan doonayaa inaan soo qabto waqti kooban, 5 daqiiqa meelahaasaan rabnay. Maxamuudow, inaan nala qaybsatid hadduu kuu soo galo oo networkigu kuu saamaxdo. Weli waa wadaa. Marka akhyaaray, waxa weeye waxaad yeelaysaan hadday fiiri maaragtay shacabkiina u heliya, shacabkiina u heliya. Ciyaalkan yaryar ee maaragtay beenta loo sheegay ee maaragtay waddankan Maraykanka joogay, halkay ka shaqaysan lahaayeen oo waddan xor ay joogaan. Waa America is a free country, waa waddan xora. Xornimada taalla United States meel adduunyada taalla ma lahan. Macnaha halkii la rabay inay shaqaystaan, horumar ay maaragtay waddankan ka gaaraan, oo haddii la kuuriyon sharcigiisa u hoggaansamaan, oo meeshay rabaan hadday dhulkooda dhisan dhistaan, halkan ka dhistaan, oo basically muwaadin macnaha wanaagsan meel walba ka noqon lahaayeen, ayaa ay maaragtay afar nin oo maaragtay noloshii ka dhacay oo dana gaara wato doonaya inay business iyo boqortooyo dhiigmiirada ku kor samaystaan. Waxa weeye akhyaaray, ha taageerina. Marka waxaa la rabaa shacabka, waxaa la doonayaa inaad saa samaystaan. Waxaan soo qabanayaa Sanyanaan doonayaa inaan soo qabto.
Asalaamu calaykum Cabdi, waa ku
Calaykum salaam. Sanyara, maxaad sheegtay?
Ii war, ii war, maxaa haysaa?
Waa khayr. Dhowr iyo toban sano ka hor baan kuu bixiyey xornimo doonay, weli xornimadeeda ku jirtaa.
Madaxa igu yaallaa weli calanka madax samaarti.
Haye.
Samaarti.
Haye, kaamira si fiican iskugu dhiga, haye.
Horta niyow, horta waxaan ku wuri arrintan hadda aad maaragtay aad waddo, horta waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, ma garat?
Waan gartay.
Aniga laftirkayga warar badan baan hayaayoo ilaa iyo shalay iyo xalay iyo maantaba waxaan la xidhiidhay dad maaragtay aad xoogaal oo meesha joogaan la xidhiidhay.
Fariid.
Niyow, horta arrinta hadda socota waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah.
Nacam.
Waxaa niyow wax lala yaabaa hadda waa dhaweyta anugu moogtahay nimankan dulmudiidka waan taageersanaayo, dee waxaan moodayay niman mabda iyo meel u socda inay yihiin baan moodayay, moogta.
Nacam.
Nimankii markay dhaheen ii sheegayto geela magadaba gaab baan daba naallaa.
Haye, waa cajaa'ib.
Oo Etoobiya
Wax noo cuntaba maahane.
Etoobiya wax ka yaan maaragtay wax ka rabnaa.
Haa.
Waxaan ogaaday niman dee maaragtay xoolo cirdoon inay yihiin.
Aad iyo aad, niman taladooda ka godo ma ahane.
Haa Cabdiyow, waddanka innagaas kale, ma garat?
Nacam.
Waddankan in badan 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 maaragtay iyo maaragtay dulmanaa oo waddankeenu hadda qowmiyadda saddexaad baan nahay Etoobiya ugu faraha badan.
Fariid.
Dhulkana waxaan nahay qowmiyadda labaad baynu nahay ee ugu weyn ee ugu baaxadda weyn.
Anigu xataa waxaan aaminsanahay geographically inaynu Oromada ka weynahay, ee innagaa ka weynay. Haye.
Waa ka weynahay hadday noqoto ii sheegayto maaragtay hadda dhulka macdanta iyo waxyaabaha ku jirana number one baan nahay Etoobiya. Dee waa buurleey bunkaasa Oromada u baxa, moogta.
Nacam.
Niyow, horta nimankii Oromo ahaa markay xukunkii qabsadeen, dadkii Soomaalida ahaa ee ugu xigay innaga ahay bay horta ugu soo jeesadeen.
Waan gartay.
Dadkan maanta dhahaya Cabdi Maxamuud Cumar maaragtay ama meesha haddii maanta ninkaas hadda maanta wax awood lahoo oo maaragtay oo wax inaga waxayn kara isagaa jira.
Haye.
Oo ama ciidan haysta ama system maamul iyo maaragtay wax maaragtay ii sheegayta dee muddo 10 sano aan meesha ku dhex jiray oo ciidanna leh, maamulkiina uu shaqaynayo oo systemkii dowladdu ay shaqaynayso.
Fariid.
Waxaynu anugu waan tegey Jigjiga, adna waa tagtay. Shalay say u ekaydna waad arkaysay hal maalin bes ah oo xukunkii uu faraha ka baxay in magaaladii dhannayd ee maaragtay caasimadda ahayd ee quruxdaan ogaa lahayd
Ee bilicdii quruxdaa lahayd, aad iyo aad.
Meel kasta burbur iyo khasaare uu yaalay.
Fariid.
40 nin ee waxaan ku uri caagadaha wata ee mabda ay leeyihiin calan ma wataan oo calankii waxay soo qaateen ay leeyihiin waa horaa la bedelay oo maaragtay yay wataan, guddoomiyahooda lama garanayo, siyaasadooda lama garanayo, niman doorasho u socdo hoos dhahayo waa issharaxanayo, waa xisbi xaq bay u leeyihiin intay xisbi iska dhigaan inay doorashada kasoo qayb galaan.
Fariid, hadday jidka xalaasha soo maraan, waa sax weeye, sax weeye.
Waxaa weeyaan adduunkana meel ay ka shaqaynaysa male nin dhahaya aniga maaragtay waddan dhan ha la ii dhigo, madaxweynaha la iga dhigo, isagoo cidna ay dooranin.
Xagee see ku dhacdaa? See ku dhacdaa? Maba dhici karta.
Ahey, anugu markaaniyow dadka maaragtay fikirkaa aaminsan, anugu dadka fikirkiisa ma maaragtay dad ka hor imaada ma iyo maaragtay oo maaragtay dadka caburiyo ma ihi, laakiin
Waxaan ku weydiiyey Sanyarow, macnaha nimankan iyo macnaha muddaad qoraalkooda akhriyeysay ood xaaladooda la socotay, run ahaantii ma u malaynaysaa sida hadda laga aaminsan yahay inay wax ka jiraan, taasoo aaminsanaantaasoo ah macnaha inay nimankani xaqiiqiyan yihiin dad maaragtay lasoo tuuray, ninkan Jawaari Oromadu wato, dad maaragtay dabargo'eenna iyo khasaaraheenna ka shaqaynaya inay yihiin? Ma u arag seed macnaha fikirkaaga iyo hadda ku aadan iyaga?
Cabdiyo, wixii ka dhacay shalay magaalada Dirdhaba, Jigjiga wixii ka dhacay ee maanta Dirdhaba ka dhacay, mas-uuliyadda horta waxaa qaadaya iyagaa qaadaya.
Nacam, shantaa nin baa le, taa waa la isku raacay.
Ciidamadan eeg, ciidamadan magaalada lasoo geliyey iyagaa waxay ugu sheekeeyeen ninkan ra'iisul wasaaraha ee labada carab leh. Ninkan labada carab leh waxay ugu sheekeeyeen dadku maaragtay way cabursan yihiin, haddaad ciidamo meesha geysaan dadku waxaan ku uri intay soo baxaan bay caalamo qoyin kusoo dhaweynayaan.
Nacam.
Meeshaa fashilo baa ka dhacday.
Waa ku ceeboobeen.
Dadkii waxaa Dadkii oo hadda yaa dhahaya maanta Jigjiga dadku xor maa, cidda haysaa ma jirto, soo ma ogid? Waayo
Haddee haddee xalay baan sheegay, adaa ku watay, waxaan idhi macnaha say kuwan ay sheegi jireen haddii macnaha shacabka deegaanku gaar ahaan magaalada Jigjiga ay dulman yihiin oo dhibaata haysato oo ay maaragtay Cabdi Maxamed Cumar iyo dowladdii ka baqayaan, maxay markii federaalku yimaaday waa loo sheegay in madaxtooyadii federaalku ku hareereeyey Cabdi Maxamed Cumar iyo booliiskuna meelay usoo maraan aysan jirin, maxay u kici waayeenoo ay u dhihi waayeen dulmi baan ku jirnaa? Iska daa taa, iska daa inay yidhahdaan dulmi baan ku jirnaa, iyagii federaalka ahaa ee meesha yimid, inkastoo da la isku raacin orma ahaayeen, ayay ka hor yimaadeen oo maaragtay hubkii cuslaa iyo tiknikadii ay wateen ay gacmaha ula tageen. Fiir hadda halkaa wax weyn baa ku jira.
Sax. Maanta waxaan isla hadalay nin dulmidiida oo iyo Facebook live soo galay, arrinaa aad ula yaabay.
Haye.
Ninkaas wuxuu difaacayaa oo ku leeyahay dadka la laaynayo waa dad Oromaa, inaan dadka Oromadaa Soomaalidu ay layso. War ileen Waxaan ku warniyow dadka ilaa iyo hadda hal sano baa laleeyahay dad baa la laynayaa. Dadka Oromana kama maqal qof baana laga dilay. Maalin kasta meel baa dad lagu soo laynayaa, dadkii shacabka xuduudda deganaa yaa la baabi'inayaa. Wax ka hadlaya ma leh. Waxa cabaad Oromo cabaadaysa ma jirto, iyadoo Soomaalida cabaadaysa. Wuxuu ku leeyahay, ma waxaad aaminsan tahay inay Oromada dhibka wado? Waxaan ku niyo dhegeyso, Oromada dhibka way wadaa, waa dad Soomaaliyeed.
Haye.
Shirkan ka dhacay Dirdhabaan Cabdiyo ku socdaaye, horta shir shirqool ahaa, wuu fashilmay. Arrinkaas arrin lasoo abaabulay bay ahayd. Waxayna rabeen ciidamadu inay dhahaan maaragtay ninkan dee waddanka xoog dadka shacabka ah dadkan badbaadinaynaa, laakiin way arkeen hadda maaragtay inay wixii been noqday oo dadkii iyo dowladdiisii ay maaragtay dad isku mida ay yihiin. Waxaa aniga maaragtay aan aad iyo aad usoo dhawaynayaa dadku niyow nin walba xukun qabta, horta xukun nin qabta oo adduunka ah. Hadda ninkan madaxweynaha Trumpka ah waxyaabo fara badan oo dhibaato waddanka u keenay, wax fiicanna wuu sameeyey oo maaragtay hadda lagu leeyahay dhaqaalihii waa kor u kacay, waxba yaa la sheegayaa.
Sax.
Waxyaabo fara badan oo ceebaynana waa laba qof walba oo xil qabtaa, nin xil qaaday eed qaad maga maqasho.
Nacam, run weeyaan.
Waddankeenana dee waad og tahay oo qori uun dee haddii waxaa meesha qori unbaa maaragtay yaa nin wata unbaa wax ka ah, ma garanaysa?
Waan gartay.
Ila meesha waa Afrika eh.
Dowladda xoog bay u baahan tahay, macnaa haddii kale waxa weeye shuftaa ka dilaacaya, waa lagu kala yaacay.
Haa.
Sax.
Waka wixii dhacay ee dhacay way dhaceen, laakiin maanta niyo Cabdo chance baynu haysanaa.
Nacam.
Chanceka aynu haysano waa kii 1992gii oo kale.
Waan gartay, waa fariid.
Waxa weeyaan
Waa arrin boontigaan doonaya waxaan sayr aan kaa dhex galay. Waxaan rabaa dadkeenu inay dareemaan jaaniskii aynu haysanay 91kii bishii maaragtay shanaad baan u malayn migista mise niyo bilowgii ahayd ka hor adigu anyway bilowgii 91kii markii migista waddan ka tegey, innagu waxa weeye dadka maaragtay dhoohanaynu ahayn. Fursaddii oo kale ayaa maanta ayna soo martay, aynu ka faa'iidaysano. Waan gartay.
Okay, waxaa la ii sheegay anigu markaa masi aad masi garanaye, dadka gacanta dadka Soomaaliya waxay dhahayeen Ismaaciil Jabarti moogtahay saddex gacanta waxaa ku taalla, moogtahay waxaa ku yaalla maaragtay xariijimahaas.
Haa.
Iyo dadka tusayeen waxaan dhahay Daaro Ismaaciil Jabarti, Ismaaciil Jabarti baan isku nahayoo markaasaa saasaa calimo qoyo loogu soo dhaweynayay baa la ii sheegay, yaa la iga sheekeeyey moogtahay, aabbahay iga sheekeeyey, magaraas.
Haye.
Hadda sheekada Ismaaciil Jabartigii baa socoto, Oromo Ismaaciil baa iyana maaragtay yaa hadda maaragtay yaa filinka wadda moogtahay.
Ma Ismaaciilka dhinac ka soo galeen iyaguna? Ismaaciilku niyo guri la kala galaa.
Soomaali bay wataane.
Haye.
Soomaali bay wataane. Soomaali bay wataane.
Haye.
Niyow siyaasadduna waa game.
Haye.
Maanta wax ina dikraygii shalayto aan ka cabaadaynay baa hadda ina taageerayo oo waxaan ku ii sheegayto iyaga waxay inoo yihiin maanta awood bay inoo yihiin ina difaaci karto oo maaragtay aynu isku dee ila isku meel baa nagu qalayaa moogta.
Sax wey, boogadan ku jiray maanta, boogadan yaan fiirinaya, waxa weeye political support wanaagsan bay noo fidiyeen, inkastoo military de weli waa nimankan ay noo dhexeeyeen, laakiin maybe haddii loo baahdo waa imaan doontaa, laakiin hadda macnaha taageero siyaasadoo weyn bayna siiyeen. Waa gartay, ka soco.
Cabdiyow, anigu mucaarad baan ahaa, adigu mar baad mucaarad ahayd. Qofka hadda anigu aan kula hadlayo qof ma taageersanin, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaabaha calashaan macquulka noqon kara. Anigu waddanka
Ma inagu dalkeenu jecelnahay dee, waddankeenaan doonaynaa.
Ha. waddanka
Maamulka iyo madaxda waan isqaban karnaa, waan heshiin karnaa, waa dad walaalaheena. Waa gartay.
Waka taas maanta markaa wixii macquula hala qaato. Ninka Cabdi Maxamuud Cumara ii sheegayto, runta markaa isku sheegayno, intii madaxweyne meesha soo martay ee isaga ka horreysay ninka calashaan waad ogeedoo Jigjiga haddaad adugu aragtay nin askari oo Etoobiyaana indhaha ma saarisid.
Waxaa u fadhiyin taa iyada dad is xukumaan.
Xilliga horena Xilliga hore ilaa madaxtooyada waxaa ilaalin jiray askarta Etoobiya ilaalin jirto meel kasta. Ma arkin ilaa iyo Wardheer iyo meesha dhulkaan soo maray hal askari oo Etoobiyaana. Waxaan soo arkay waddooyin xidhnaa oon weligood la marin oo kor iyo Somaliland laga soo geli jiray waddanka, oo dhulkeenna uuna isku furayn oo furan, oo waxaan kun ii sheegayto dadkeennii maaragtay ii sheegayto aad haddaad bannaankaa seexato cid wax kuxaynaysaa aysan jirin.
Fariid. Sax.
Cabdiyow, maanta intaa yara haysanno yaan raalli laga ahayn innagoo federaalka ku dulmanayn oo EPRDF waxaa hadda ninkaa ra-iisul wasaaraha hal cod kuma lihi, kumaynaan soo dooranin, soo ma ogid?
Bal fiira, macnaha fiira, waa sax weeyaan.
Inaadeen Ilaahay baan kugu dhaarshee, ninka intuu isaga daba fadhiistay yidhi Cabdi Iley baan weeraraya, Cabdi Maxamuud Cumar baan yaan weerarayaaye xukunka iiga qaado.
Bal ka war.
Waxaan ku yidhi Jigjigada dadkana dadkaygana la waana kuu mida, waan kuu mida gado, waan kuu saansa intaan kuu saysaabo.
Nacam, waa dad duliye, waa dulaysayin kuwaas, shakuma jire.
Horta kuwaasi Ilaahay imaanka ha ka qaado, allaha dadka ka soo qabto, dadka oo dhan dadkii iyaga taageersanaay oo dhan wax taageersanaa maba jirin bay way ogaadeen. Waxay ogaadeen odayaal masaakiin ahoo Iyo anu waxaan dhihi lahaa madaxweynaha kula talin lahaa dadka odayaasha ahee suldaamada ah, haddii maaragtay qalad lagu sameeyey, waa in uu madaxweynuhu intuu raaligeliyo oo maaragtay dadka odayaasha uu xukunka iyo arrimahooda iyo arrimaha qabiilkoodana faraha uga qaado. Anu taasaan kula talin lahaa, waayo dadkaas waa dad odayaal oo maaragtay dad waaweyna, in dadka la dulmiyana ma fiicin. Laakiin dadka hadda ay wataan waa dad uun si adug maaragtay meesha uga soo tegey oo maaragtay dee haddee ogobay hadduu ninku dhaho xukunka, nin xukun haya xukunka uu kula dhego, dhib baa imanaya, moogta.
Mayne, waxa weeye waa laisku wada raacay iyaga. Horta shantan bidaarta le iyo kuwa ugu sarsareeya lama cafin doono iyaga, insha Allahu tacaalaana. Inta systemkeenna dowladnimo taagan yahay, innaguna aan nool nahay, kuwaas waxa weeye waa in waddanka maaragtay laga mamnuuco. Marka Sanyaro, adoo soo koobaya, waxaad yeelaysaa Maxaad dadka qurba joogta u sheegi lahayd?
Waan soo koobaya.
Seen u mideynaa macnaha fiiri dhalinyarada xornimo doonka oona fahan jirtay, dhalinyaradan kale, seen maaragtay shacabka deegaanka ku mideynayo iyagoo mideysan xoogooda aynu maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay Jigjiga u geynaa arrinta ayada, adoo iisoo koobaya?
Aniga Cabdi waxaa ila quman inaan weliba adigu hormuud aad ka noqoto. Anigana waxaan ku wuri kaalinta ugu muhiimsan ee maaragtay ee ugu macquulsan aan ka qaato oon wakti iyo maaragtay wax walba u huro, inaynu abaabullo mudaharaad, aynu maaragtay safaaradda Etoobiya aanu ku inagu mogtahay waxaan joognaa waddan waddamo, waxaan joognaa mogtahay dimuqraadiya. Meesha hadda laisku haysto waa dhulkeennii. Haddii hadda dagaal halka meesha ciidamada jooga 70,000 oo Liyu Boolis oo dowladdu system dhisan weeyaan. Haddee ninku dilayana ka carari maysa adoo hubaysanoo meesha dad baa ku dhiman doona, dadkaa dhiman doonana hadday sii socoto sheekadana waa innaka.
Sax.
Inaynu maaragtay aynu adduun weynaha ogeysiino oo aynu maaragtay ku mudaharaado. Ninkan ilka hadda ma laha, ilka dhadheer oo dhulka gashada ma laha ninkan hadda wasaaraha Etoobiya ka ah.
Maya. Maya. Kan Lagu kuma taagne, lagu kuma taagne.
Luga kuma taagin, wuu fashiluu, waa ku dhacay, wuu fashilmay. Waxaa la ogaaday inuu maaragtay uu dadka kala qaybinayo. Waa arta xukuumadda uu soo dhisay inta wasiira oo dhan waa isaga. Hal maaragtay inaala inta muhiimka oo dhan waa iyaga. Macalaa afhayeenka baarlamaanka Oromaa, waddankii Oromaa qaatay dadkii hadda Axmaaraduna cadaalad nijaastu nijaastu dhashay in loo dhiibo ma ahayne.
Dad cadaalad daran weyniyo caqli xumadooda cadaalad darrada laga gartaa moog.
Marka adiga calaa kulli xaal aniga waxay maaragtay aan ku tali lahaa, Cabdiow, Facebook aan ka hadalnay iyo waxaasi maaragtay innaga unbaa isku sheegaynay.
Waa bilowga, meel waa bilowga, meel dheer bay gaaraysaay.
Maadaama aynu nahay dad maaragtay Amerikaan oo dhalashadii waddankan haysta, intaynu dadkeenna abaabullo oynu maaragtay dhaqaale yar iska aruurino, inaynu hal mar maaragtay safaaradda intaynu tagno aynu maaragtay muujino oo aynu maaragtay meelihii aanu la kaashan karnay iyo waxay maaragtay ii sheegato sanatarada laga soo dooranayo maaragtay statekan hadda aan joogni iyo dad badan oo maaragtay dee waxaan ka nahay hadda statekan waxaan ka nahay qoomiyadda labaad baan ka nahay markii
Muwaadiniin aad iyo aad way fiicnaan lahayd arrinta iyada. Waa good point fiican weeyaan in maaragtay aynu isku tashanno aynu muujino taageerada dowladdeena. Aad iyo aad waan soo dhaweynaya anigu.
Aynuna dacweyno, eeg, aynuna Cabdi oo dacweyno dadka intay ka tegayaan dadkaa soo dhibaataynaya ee sharka wada ee maaragtay ii sheegayto caydhana inta ku qaata xaggana kasoo dagaalamaya dadka hadda halkaa. Ilan qofku hadduu uu ficil ku bixiyo waa argixiso, moogta argixiso caalami weeyaan, moogta.
Waa daalinimo. Hadduu macnaha dagaal iyo maaragtay qas ka qayb qaato isagoo halkan jooga, waxa weeye liable buu u yahay wixii uu dembi uu dibadda ka geystay. Waa sax weeyaan.
Inaynu taana samayno oynu ku dacweyno raggaa hadda halkaa jooga ee maaragtay intana imanaya dhufayska ay u tahay ee dadka maaragtay masaakiinta ah intay u tagaan oo been usoo sheegaan isku dilaya dadka oo maaragtay propagandada wada iyo maaragtay ii sheeg iyagoo waddan kale waddan iyagoo jooga oo laga yaabo inay Soomaaliya ka yimaadeen oo dhan Soomaaliya ka nimid oo maaragtay qaxoontii Soomaaliyada, haddana inay Etoobiya iyo dhulkaas ay maaragtay dhibaato ka sameeyaan. Taasaan hawsha aan waddana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, Cabdiyow, walaalow macaanow. Dad waddanka innagaa iska leh, dhul ninkiisaa leh, dhulkaana innagaa iska leh. Dadkan iyo buuqan iyo habartan maaragtay dadka iska waxaysaya waxaas waxba kuma jiraan. Dhulku waa dhulkeennii, runta markaa kuu sheego, waddankana innagaa leh. Waxa weeyaan dhulkeennana ka carar, dhulkeenna ka carari mayno. Dhulkeenna inta ay ka badan ka carari, dadkeennu maanta inoo baahan yihiin. Aynu dowladdaa garab istaagno, wixii khaldanna aynu toosino. Taasaa anay la quman.
Waa mahadsan tahay Sanyare, khayr baan ku rajiyey, haye.
Aad iyo aad uga Aye.
Waxa weeye akhyaaray, saasaa loo baahan yahay, macnaha inaynu dadkeena mideynaa loo baahan yahay, maaragtay inaynu dadka isku keenno, maaragtay aynu ka shaqayno midnimada, aan ka shaqayno midnima, maaragtay dugaashile. Waxaa kaloo dhan waxa weeye waa iska dhaan dabangaalle weeyaan, waa iska dhaan dabangaalle. Marka akhyaaray, arrinta ayadaa inaynu ka shaqaynaa loo baahan yahay, maaragtay midnimadaas.
Maxamuud Cabdullaahi Kaariye, mar kale soo codso haddaad rabto inaan ku soo qabto. Marka khiyaarey waxa weeye macnaha haddii hala midoobo oo maaragtay waa laidinku soo duulay, daafacda waddankiina oo maaragtay ismuujiya, ismuujiya oo maaragtay waxa weeye sheegta macnaha saad waddankiina aad hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad u difaacan lahaydeen. Waddankiina difaacda, haddii iska qabta cadowga idinsoo maaragtay idinsoo hujuumay oo maaragtay u midooba. Midnimaa dugaasi kale iyo macnaha dugsi leh oo maaragtay lagu midoobaa. Waxaa kale waa iska dhaan dabangaalle. Mar kalena dhalinyarada kale waxaan leeyahay deegaanka ahee halkan Maraykanka jooga la sare, macnaha war waxaad yeeshaan waddan xoraa joogtaan iyo maaragtay dhinac kasta xor ka ah oo dimuqraadiyad talle ka faa'iidaysta waxaa laydin keenay. Dalkana caawiya, Maraykanka joogtaan oo shaqaysta oo maaragtay taxpayer fiican noqda. Qofkii dhisanayna waddankiisana ha dhisto, laakiin waxaan waqtiga idinka dhameeyey iska daaye adeer, danihiina ka raacda. Waxaan waa laydin dhaamaa. Waxa weeye wax yarood soo qortay, wax yarood soo boosgarayso, dowladdii cid kale waxba ugama qaadi kartid, adun baa danahaaga lumiyey. Maxamuud uu kaa baxay. Markaa khiyaaray saasaan idinku rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hadduu Ilaahay idmo, guul iyo gobonnimo.